90% maalintaan kaa tegay Warsangeli waa kaaga tegay. Maanta waa sii yaraanayaan. Cabashadu dhinacaagay ka socotaa, hadal la'aantu dhinacaagay ka socotaa, xidhiidh la'aantu meeshaaday ka socotaa. Ummaddaada iyo dadka aad mateshid la xidhiidh, matalaadda aad meesha u joogtid ku matel. Laakiin gurigaan fadhiisanayaa oo waan ka soo kacayaa oo laamigaan marayaa oo sii marayaa oo maalinta khamiistaan soo gelinayaa. Meesha ma gabdhihii yararaa tugtooga joogay baanu nahay anagu? Dowladdani soo maaha dowladda ummadda intaa la igu talisa, soo maaha? Soo waxay dadkii ugu sarreeyey madax meel la taabto ma leh, kii ugu sarreeyey baa tahay. Annagu ma rabno qofkaas soo dhawanaysaana maanu aragno maalinta uu wasiir imanayo federaali ama madaxweyne federaali. Waxaan rabnaa maalin kasta imaanan aragno hawshin iyo shaqadiinna. Shaqooyin badan baa idin yaalla. Guri baan fadhiisanayaa, madaxweynihina waa maqan yahay. Waddankan iyo dalkan yaa ugu tala gasheen? Markaa dadku imay confusion soo maaha? Imay dadku shakiyaan soo maaha? Imay dadku yidhaha war maxaa socda soo maaha? Imay yidhaha war dowladdaydii meeda soo maaha? Imay wareer galaan soo maaha? Wareerka dadka idinkaa ka saari kara, ka saara. War ma maqlaysaa mise maqli maysaan? Dowladda intaasaan kaga tegaya. Isimada Waqooyi Bari waxaan leeyahay oo aan u sheegayaa meela joogaanba, isimaad tihiin, isinimadiinna ku joogaysaan. Dowladdan waa dowlad maanta jirtay 2 sano iyo ka badan, ama marka Khaatumaha soo marto, marha soo marto Waqooyi Bari, waa dowlad dhowr sano taagan wey. Shalay isimo waxaa u dagaalamayseen, waxaad u qaylinayseen, ma imay dowladda dhashaad u qaylinayseen mise imaan saldanadiinna hoos joogno oo nin waliba saldanadiisa yar ilaashado oo nin waliba kolkaas saldanadda aan ugu tagno, mise waxaad u dagaalamayseen in dadkani dowlad helaan, siyaasiyiin dhulka ah mateli kara ay helaan, wasiiradoodii, ciidankoodii ay helaan baad u dagaalamayseen, mise saldanadoo saldanadda guudow, saldanadda gobolka Sanaag iyo gobolka Cayn iyo gobolka Soolow, xaggee idinku tirinaa maanta aad joogta? Imaad meel iska fadhidaan idinkuma talagelin. Imaad dadka iyo ummadda aad la shaqaysaan oo dowladdiina la shaqaysaan oo dowladdiinna aad tidhaahdaan un cambaarayn keliya, dowladdan waxaa ma qaban. Suldaanka guud ee gobolka Sool wuxuu taagan yahay, anugu Khaatimaan taagnahay. Suldaankaygana wuxuu taagan yahay, anugu Maakhir iyo Puntland baanahay. War shacabkiina la dareen noqda, shacabkiina la socda. Haddaydaan dowladihii taageersanayn oo wiil yaroo Puntland jeegana aad taageersan tihiin oo madaxweyne Deni la yidhaahdo oo dalkaaga iyo dadkaaga cadow ku ah aad taageersan tihiin, Firdhiyana aad ka soo hor jeedaan, sidee noogu canaanan kartaan dowladda federaalka ee waymay asamcadaa waqooyi bari? Adaaba diidane. Saldanadaa waa canaananaya. Anigu saldanad ma jecli imaan maago, saldanad ma jecli, laakiin waa saldanadaydii, waa maagi karaa. Maagisna maahae, waxbaan u sheegi karaa. Ma maagi karo, xaaraam caleyg. Waxba kama sheegi karo, xaaraam caleyg. Saldanadaydu madaxa ii saaran tahay, laakiin say ku socotaa waa khalad. Dowladdiinna u kaalaya, madaxweyne Firdhiya idin ay u kaalaya, la tashada. Laakiin guriga kugu xigaan joogayaa, waa ku mucaaradayaa, wiilka Garowa joogana waa taageerayaa. Adigana waxaan kaa rabaa dowladda Waqooyi Bari inaad soo xeraysid. Dee adaa lugta ku dheganaysa u soo xeraynaya. Markaa u sheeg balse bal noo sheega isimow, inaad Baran iyo Sool dhex fadhidaan maaha, inaad dalkiina iyo dadkiina wax u qabataan wey, dadkiina la dareen noqotaan wey, ummaddiinna aad hagaajisaan wey. Wiil kaleoo meel kale laga maamulayo ama Hargeysa laga maamulayo ama laga maamulayo waa ka baxnay. Idinkama yeelayno, idinkama ismacayno. Ninkii dowladdayda diidan waa diidannahay. Ninkii dadkayga ka soo horjeeda horumarkiisa waa ka soo horjeednaa. Ninkii annaga dhib nagu ah, walaalkayagana ha noqdee, adeer dhib baanu aragnaa, naguma khasbaysaan. Inaanu la hadalnana khasab maaha, baryana mayno. Laba dowladood oo is ag yaallaanu nahay. Haddaanu nabad ku wada noolaananana, Deney iyo Firdhiyaa wada hadli karaa, Deney iyo Firdhiyaa dadka isu soo dhoweyn karaa, Deney iyo Firdhiyaa wada fadhiisan karaa. Nin shalay boqor Deney boqorkiisii buu eriyey oo baacsaday oo siyaasaddii u diiday oo yidhi lama hadli kartid. Kuwa iyagana wuxuu leeyahay kaalaya ila hadla, kaalaya talaan weydiiyo, mukiisa tala weydiiyo, mu boqorkiisa tala weydiiyo, Muu boqorkiisa wuxuu sheego? Kuwa yaga muxuu ugu yeedhyeedhanayaa? Kuwa yaga muxuu u soo gelinayaa siyaasadda kiisana uga reebayaa? Maanta nin ma jirteen haddaad tiraa siyaasadda waxaa soo gelaya boqorka, makaa yeelaya? Waxaa maamulaya Puntland, waxaa maamulaya oo boqorkaa maamulaya, makaa yeelaya? Annagana yeeli mayno, asmici mayno, qaadan mayno. Madaxweyne dhulku leeyahay, ciidan buu leeyahay, booliis buu leeyahay, military buu leeyahay. War dadkaa laga daba feelo. Waxaan ii sheegayaa 10,000 oo wiil ayaa xuduudada inoo jooga, ina ilaalinaya. Wiilasha ha loo mahad celiyo, yaan la niyad jibin. Halkaasaan kaga degayaa, waayo kusii fogaan maayo saldanadahayga. Sharaf bay leeyihiin, mudnaan bay leeyihiin, xasaanad bay leeyihiin. Inaan hoos u galo waa jeclaa, laakiin waxaan ii saamaxayn odaytinimadayda, waxaan ii saamaxayn ummaddayda. Ma hoos geli karo, laakiin korka xaadis baa la yidhahdaa. Korkaan idinka maray, hoos idinku degi maayo wacadalla. Xaasha lilah, xaasha lilah. Halka hal mid baan kusoo gebagabaynayaa, weliba reer Sool wadaan. Reer Soolow, idinka yeeli mayno, idinka asmici mayno. Anigu reer Waqooyi Bari odhan maayo. Reer Waqooyi Bari waa dad fara badan weeye oo meel kasta jooga, ilaa gobolka Sanaag, ilaa gobolka Sool, ilaa gobolka Cayn bay degan yihiin. Waa gobollada ugu waaweyn oo odhan maayo hawl bay wadaan, laakiin dadka maxaabiista wada ee dabada ka riixaaya ee ummadda u sharaxaaya, si khaldan ugu sharaxaya, mid baan ka odhanayaa. Midkaan ka odhanayaa, dowladda maxaynu u dhisannay? Maxaabiistan aad ka hadlaysaan shalay soo inagu kuuma hayno, soo inagu kuwa halkaa inooma joogaan, soo ummad kamay dhalan. Wiilashan maxaabiista dee dadkooda u dagaalamayeen, dhulkooda u dagaalamayeen. Maanta iyagoo jeel ku jiray faraxsan yihiin. Waxay ku faraxsan yihiin inay gabdhihii quruxda badnaa suuqooda lugeynayaan oo in adeerkood la joogaan, in adeerkooda xukumo dowladdoodii may dowlad yeesheen, jeelka ka qoslayaan. Naftooda xataa haddii la dilo raalli bay ka yihiin. Maanta waxay u darnaan lahayd iyagoo xidhan dhulkoodiina la haysto, iyagoo xidhan kii xidhayna uu dhulkoodii weli sidii yahay. Laakiin maanta waxay raadinayeen bay heleen. Jeelkan rag waa loo sameeyey, rag baa ka soo baxa xilligay ku qaadataba. Kuwa innaga inoo xidhan oo dhigooda oo inoo jooga yaa ka wada hadli kara. Markaa in idaacad la iskaga soo qoro maxaabiista wiilal bay ka dhasheen, of course waa ka dhasheen. Ka warran hooyadii wiilkeedu ku dhintay? Ka warran. Waxaa ka hadlaysaa mid maxaabiis oo la og yahay meeshuu joogo oo weli nooloo. Hooyada guriga kugu xigta orad weydii, imise wiil baa kaa dhintay? Waxay ku leedahay afar baan la afartiiba dagaalka ku dhimatay. Habartaas markaad aad tirahdid meeshii aan ogaa dib ha loogu noqdo, maxaabiistii ha la soo daayo, wixii raba ha la sameeyo, maxay dhalin kartaa? Adeer, maxaabiis laba dowladood baa ka wada hadlaya. Shuruudaa ka horreeya in dowlad ay dowlad la fadhiisan kartaa ka horraysa. In la yidhaahdo Waqooyi Bari iyo nimankaa Somaliland sheeganaya imay iyagoo calankiisa wata, kakalaa calankiisa wata ay soo hor fadhiistaan weeye, number one. Number two, in nabad laga wada hadlo weeye. Number three, ka dambe maxaabiista waa laisu sideyn karaa, laakiin waa isdagaalsannahay. 10 wiil, 10,000 oo wiil baa halkan inoo joogo maanta raba inay dhintaanoo ku difaacaya. Kuwa maxaad u sheegaysaa? Kuwa maxaad u sheegaysaa? Kuwa ma ka boodday? Kuwa sheelasha jira marka ka hadlaysid, wiilasha aan idhi waardiyeeya xuduudada oo noo dhinta oo halkaa noo jooga oo hooyadiin iyo gabdhihiinna ilaaliya, maxaynu u sheegnaa markaa? Maynu ka dulboodnaa? Maxaabiis baa la islaafsanaya, ma laba gabdhood is aroosaya, ma wiil iyo gabadh is aroosaya, ma reer gabadh isweydiisanaya? Waxaan dowladaa ka wada hadlaya, dowladay u taallaa. Dowladdeennu guddi bay u xil saartay aqoon-yahana, kuwii kalea la sugayaa markay garowsadaan oo Yuhuudda ka soo dhammaadaan oo Israa'iil ka soo dhammaadaan ee ogaadaan imaana Yuhuud waxba la lahayn, imaana Israa'iil waxba la lahayn, ee innaga waxay nala leeyihiin oo innagu inagu xidhan yihiin. Markay ogaadaan oo caqligu soo noqdo, waa ka wada hadlaynaa. Iyagaba kuwa ka xidhan ciidda ka badan. Marka reer Laascaanoodow, idinka yeeli mayno, idinka qaadan mayno imaan intaan magaalo madaxina ka dhigno aad suuqa la wareegtaan, aad idaacadaha gelisaan, inta 20 20 iyo boqol boqol laynii soo tuuro, Somaliland iyo Puntland nii soo tuurto, oo wiilasha jeelka ku jira anay ila soo hadleen khasaarta waa qarxinaya. Maxaa la siiyey mataqaana Somaliland siisay?
Xilli markay wax kale ee garan weyday ee guddigii loogu daray kale la fadhiisan weyday ayay Somaliland waxay samaysa mataqaanaa? Jeelashii intay aaday way wiilashii yaryaraa ee maxaabiista ahaa telefoon oo qaybisa. Hooya walaal, telefoonkan lacag baa idinku jirta, lacagna wayna siinaynaa, halkan iska qayila, ka dhaadhiciya dadkiinna ilaa halkaas ay iska joogtaane in layni soo daayo. Waa jecelahay in la soo daayo, waa jecelahay ma yimaadaan, laakiin waxay ku imanayaan waxaynu sharciga u leenahay oo ah maxaabiis sidii laysugu sii dayn jiray. Annaga Somaliland nooma yeedhin karto intay wiil telefoon soo siiso ay tiraahdo Facebooka iyo dadkaagii iyo reerkaagii iyo in wiilal idaacadaha u furan yihiin oo cadowga waqooyi bari ah oo Laascaanood dhex jooga inay soo gudbiyaan. War ku yaaca, kii soo gudbiya ku yaaca. Horta maxayna ka seegan reer waqooyi bariyo? Imise milyan baa tiri horta? Facebookyadan iyo TikTokyadan waxaa adduunka dhan bay dumiyaan. Carabta waa laga mamnuucaa. Idinku maxaad u haysataan? Dalkiina iyo dadkiisa ku difaacda, waa difaaca kale. Dad baa inii joogaa meesha, wixii dagaala, wixii afa ku difaacda dhulkiina iyo dadkiina. Wiil yar oo adeer aad u tahay ama abti aad u tahay ama aad dhashay ayaa $100 loo soo diraya, laleeyahay reer hebel soo warayso oo reeri waa u dirnay maxaabiistii, lacagtoodii iyo waxoodii waa siinay, telefoonna waa siinay, hooyadii waa la soo hadlay, u tagoo ka soo duub. Markaasuu ka soo duubaya. Maanta waxaa jira Laascaanood dad aad waxay ka soo jeedaan dadkii maxaabiista ahaa ee ku xidhnaa Hargeysa. Walaalayaal, masaasaynu ku jiri karnaa? Adye, maxaynu samaynaa? Walaalle, hooyadii waa u baahan tahay, of course hooyadii waa u baahan tahay, aabbihii waa u baahan yahay. Adigaagan shalay lagu xidhaayey oo Mandheere lagu geynayey oo idaacadda aan ka hadli karaynin oo waxaad maanta sheegaysa sheegi karaynin oo jeelka lagu geynayay, adiga walaashaaba kaase kaa xoreeyeen jeelka, taasay ugu jiraan, wayna ku jirayaan intii laga gaadho. Hay xabiibinina, hay waalina, hayga maalin kasta hayga hadalsiinina reer waqooyi baryo. Weliba Dhulbahantan khaas la hadlaya. Dhulbahantow, dowladnimada barta. Shantaas sano waxaanu inii siinay, shanta sano dambiyaanu waa sheeray. Shanta sano waxaan inii siinay oo magaalo madaxa inii siinay oo madaxweyne inii siinay. Baashay ma bartaan, baashay ma fahantaan, diyaaraday ma raacdaan, imaad ogaataan magaalada Laascaanood imay kocdo, imay ogaato dowladda ay leeyihiin, imay dowlad fiican tahay, imay dowlad qurux badan tahay. Waxaasaan uga qaadi kari weynay Laascaanood. Waa soo halgaamayna siiyaanu isni, waa joogaana siiyaanu isni, waynii badinay. Hadda Warsangeli muxuu noogu cadhaysanya dadkayga Laascaanood aadi? Maxaa Dhulbaanta intaa u siisay? Waxaan u siinay Dhulbaante bal inuu fahmo siyaasadda. Ma fahmaysaane, haawey khaldan baa qaadaysaan, exit khaldan baa ka baxaysaanayde saa u joogtaan, idinkaas ku kacaya. Wallaahi oo billahi, Soomaaliya o dhan waa lagu bisaaradisaya. Annaga Maraykan joognaa, bisaaradana haysa, gaasti waa kacday oo maciishadii waa kacday, waa adduunka oo dhan waa taagan yahay. Xilli xun baynu kusoo beeganay horta, hortii xilli adag baynu kusoo beeganay. Haddaynu xilligan ka baxno oo gaadhiga riixanno, laynoo hadan maayo. Waxaana waa in yar maalmo oo cagaha dhulka aynu ku hayno. Dhulbahanto istajiya. Dhulbahanto weligii maqaaxi ma isugu timaadeen? Hilib ma wada darbateen? Sagaal jeer buu kacaya. Hilibkaygii mee? Hilibkaygii maxaa ku dhacay? Hilibkaygii lama soo wada miya? War fadhiiso, war waa lagu keenaya, fadhiiso. Degdeg degdega markaa naga joojiya. Shan jeer baa kacaysaan, naga fadhiistaan in leenahay. Fadhiista hadda, fadhiista. Dowladdu waa kacaysaa, dowladdu waa boodaysaa, dowladdu waa imanaysaa. Naga ka fadhiista, Ilaahay ma taqaanin. Fadhiista, dhulka furtada dhiga. Warsangeli waxaan leeyahay, Ilaahay hayna taajiyo. Ma horta ma curyaamaad tihiin? Dowladda soo raaca, dowladdiina dhista, ha gurguranina. Yaani taladu idinka xumaan, yaan la idin waalin, yaan wiil yar iyo oday yar oo meel ordaya yaanu idin waalin. Hadba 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 go'caad qaadanaya, go'i caddaa waa laga gocida waa wasakhoobay. Realitygaa la isugu imanaya, dhabtaa la isugu imanaya, xaqiiqdaa la isugu imanaya. Hawsha waa wadaynaa, waa dadkayna waa baraarujinaynaa. Waxaana ka codsanayaa xildhibaanada, xildhibaanadu shaqadiinna waa gowdeen. Idinkoo fadhiya maanu arag. Waxaanu idinka nimi ergo. Ergo ayaa intay saa sharciya samaysay, dastuur samaysay. Dastuurku waa is wada haystaa. Markaanu samaynaynay waa dastuur saa isu haysta. Shaqadiinu maxay ahayd mataqaanaa? Inaad dastuurka kala saarsaartaan, wax wax u kala saartaan, oo aad sii qodobaysaan, oo qof kasta qodob qabto oo lagu kala mada helo. Way iska fadhiyaan kuwii Warsangelaan, hadhuur bay iska hadhuur bay ku qadayaan, ku quraacdaan, waayo dhulkoodii ma joogaan. Nimankii Dhulbaantana bariis bay iska cunayaan. Naga joojiya hadhuurkan badan iyo bariiskan badan. Sharciga subax kasta taga meesha, Sharciyada kala habeeya, sharci hebel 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 hebel. Maanta waa dhammaynay, waxaanu ku gamaynay oo ku hebelnay. Shaqa taganiyo maxaanu ku baygaraynaa horta? 750 baa qaataane, habaar qabooye, bil kasta naga cuntaane, ma hadhuur baa ku cunaysaan? Wasagelgu Laascaanood waxba ma soo geliyaba, hadhuur bay cunayaan. Xildhibaanada Israa'iil waa ka faa'iidaysa, waxba ka faa'iidi waaye, inta kale jeebka gashanaya. Intaas waa kaftan. Kaftan baynu kusoo gabagabeynaynaa. Hawsha wada, hawsha la socda, hawsha xaaladdeeda dejiya. Sidaa iyo nabadgelyo iyo nool kulanteed iyo sharaf baan idinkaga tegayaa waay.